Dowladda Turkiga ayaa sida ugu dhaqsaha badan dalkeeda uga saaraysa diblomaasiyiin shisheeye oo tiradoodu ay dhan tahay 10 safiir oo wakiila ka ahaa qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka, kadib markii lagu eedeeyey inay faragelin ku sameeyeen arrimaha gudaha dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo maanta dadweynaha uga khudbadeeyey magaalo ku taalla waqooyi galbeed ee dalkaasi ayaa shaaciyey inuu wasiirka arrimaha dibadda ee dalkiisa ku amray inuu ku dhawaaqay inaan Turkiga looga baahnayn inay sii joogaan 10 safiir oo kalaa safiirada dalalka Canada, Denmark, Faransiiska, Jarmalka, Holland, Norway, Sweden, Finland, New Zealand iyo Maraykanka. Sidaa darteedna lagu amray inay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan uguna laabtaan dalalkii laga soo diray ee wakiilka ka ahaayeen. Safiiradan laga saaraya dalka Turkiga ayaa toddobaadkii hore si wada jira u soo saaray war-saxaafadeed, waxaana ay kaga hadleen kiiska nin ganacsada oo lagu xidhay dalka Turkiga, kaasoo lagu magacaabo Cismaan Kavala, islamarkaana u dhaqdhaqaaqa arrimaha xorriyadda ee dalka Turkiga, sanadadii u dambeeyeyna ku xidhnaa dalkaasi, iyadoo loo haysto eedeymo ay ka mid yihiin inuu maalgeliyey mudaharaado rabshada watay oo dalkaasi ka dhacay sanadkii 2013-kii, sidoo kalena uu qayb ka ahaa inqilaabkii fashilmay ee dalkaasi ka dhacay 2016-kii. Safiirada dalalka reer galbeedka ayaa ugu baaqay dowladda Turkiga in kiiska ninkaasi ay si deg dega usoo afjarto, waxaana ay codsadeen inuu helo cadaalad, iyagoo xusay inay u aqoonsan yihiin maxbuus u xidhan arrimo siyaasadeed. Waxaana arrintaasi ay si xooggan uga cadhaysiisay dowladda Turkiga oo maalmo ka hor xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ugu yeedhay safiiradan, kuna wargelisay inay ku kaceen tallaabooyin aan shaqadooda ahayn, waxaana ay ka codsadeen inay arrintaasi raaligelin ka bixiyaan. Hase yeeshee ugu dambeyntii madaxweynaha Turkiga ayaa amray in safiiradaasi laga saaro dalkiisa, maadaama ay ku xadgudbeen arrimaha siyaasadda ee dalka Turkiga, faragelina ku sameeyeen kiiska ka socda maxkamadaha dalkaasi.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.